Haad baa sugaysa inta naftu ka baxayso. Berigii Baydhabo abaartu ka dhici jirtay 90-yadii baa mid wariye ahi wuxuu qaaday sawirkii ugu naxdinta badnaa adduunka, oo ah ilmo yar oo gaajaysan oo lafa noqday oo kici kari waayey oo gorgor ag fadhiyo, oo gorgorkaasi uu sugayo inta qofkaasi naftu ka baxayso si uu u cuno. Hadda Soomaalidu maalintaa inan bay ahaydee, maanta waa Soomaalidii oo dhan baa ah waxaan kacayn oo fadhiisanayn oo isku dayeysa inay kacdo oo fadhiisato, haddana aan awoodu lahayn, gorgorrana hareeraheeda taagan yihiin oo ay sugayaan markay baktido. Muxuu ahaa kan Trumpka aan hadda soo qaadayo? Waa wuxuu ka mid yahay gorgorrada idin sugaya. Turkigaa jooga wuxuu ka mid yahay gorgorrada idin sugaya. Yuhuuddaas la leeyahay waxbaa saldhig la siinayaa waxay ka mid tahay gorgorrada idin sugaya. Marka gorgor baa idin sugaye, waxba ha isku bahalkeenina idinku, hayna isku bahalkeenina. Inay haddaa isdishaanna kala adkaan maysaan. Haddaad kala adkaan lahaydeen xitaa waxbay ahaan lahayd. Dad bini aadamku waa kala adkaada. Meesha la yidhaahdo Ruwanda waa la kala adkaaday, qolaa la laayay, qoladiiba haddana soo baxday, qoladii kale ka adkaatay, waa loo daayay. Dadku waxbay isu daayaan xitaa hadday kala xoog roonaadaan. Laakiin halkan kaana tegi maayo, igana adkaan maysid, kuna raaci maayo, kuna dhegaysan maayo, adiguna wax ii sheegi maysid. Anigoo Soomaaliya caqli yeesha oo bini aadan noqda. Odaygan ra-iisul wasaaraha ah, sida bini aadanka aan u noolaano maruu lahaa kuwaa la yaabaya, waa run wey. Sida bini aadanka u noolaada Soomaaliya, waxaad u egtihiin wax naftu kasii baxaysa ee naftuna ha idinku soo noqoto. Wallahi wax fara badan buu ka fahamsan yahay Soomaalida, wuu arkay ninkaasi. Marka niyow, bal kuwiina aan dowladda hayni ee meelahan iska sheekaysanaya, si caadiya u sheekaysta oo caadifada iyo iska daaya iyo qarafaysiga, oo si guud wax u eega. Xilala ma haystaan, dowladna ma tihidin, lacagna idima siiyaan, jabhadana ma tihidin. Kuwa midba meel goostay waxba idiima tirayaan, waa cadaawihiina. Marka dad caadi oo shacaba noqda, maxay noo dana aynu ka wada hadalno.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay dhammaan, Cornelo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, haye. Gorgorow, diyaar ma tahay, Gorgorow?
Mal aad iyo aad baa horta kuu salaamaya.
U soco.
Horta dee doodu waxaad moodaa dee inay tahay dood iska cadiifadaysan, dee realitygana qofku ka fog yahay. Soomaaliya burbur bay 30 iyo dhowr sana ku jirtay. Qolo walbina meeshii ay Ilaahay ku beeray bay ku laabatay. Hadday qaaqaawanayd iyo hadday dhar qabtayba waa la ogaa. Bal hadda waxaaba ii soo baxday atigan Soomaaliya oo dadku dee lagu wada qaraabanayo, dadkii maamul goboleedyadoodu fashilmeen oo ummadda Soomaaliyeedna ku dhex fashilmay, waxamana dee nidaamkoodii iyo dowladnimadii Soomaaliya aan kusoo siyaadin, maalina aan Soomaaliya meel uga soo bixin, maalina aan Soomaaliya meel magaranaysaa qarannimadeeda lagu difaacayo ama cadow kusoo duulay aan kaga difaacin, baa doonaya ummadda Soomaaliyeed magaceeda intay xirtaan ummadda Soomaaliyeed inay isku burburiyaan. Ogto waxaan ognahay madaxweynaha waktigan gabaabsiga xilkiisu yahay dee 30 iyo dhowrka beri u dhiman tahay. Dadka aad iyo aadka ugu sacbinayo aaminsan inuu xoog iyo wax ku xukumi karo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuuto u xirtay inuu Al-Shabaab la diriro Central Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan ognahay yaantii garku ku baxay uu gacanta soo duubtay oo tuutaha xirtay, dabcan inuusan hal degmo haba yaraatee Soomaaliya uusan ka xoran, Al-Shabaabna ay kaga soo adkaadeen dhammaan deegaamadii uu waqtigaa duulaanka ku qaaday ay ka mid ahaayeen Ceelcadde iyo wixii ka dhacay aanu ogeyn, Aadan iyo Baal iyo Masjid Cali Gaduud iyo gebi ahaana dee dhulkaasi ciidankii uu arursaday oo isagoo magaranaysaa isticmaalaya hantidii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, taliyihii ciidanka Soomaaliya isaga ugu sarreeyay oo ah amarka siinayay, wiiluu adeer yahayna taliyaha ciidanka Soomaaliya, weliba ummadda Soomaaliyada dhatuu aamini waayey. Intaasoo guluf oo colaa oo col oo uu qaaday Xasan isagoo qaranka Soomaaliya madaxweyne ka waa ku fashilmay. Maalina meel guul kama keenin weligeed. Xasan maba guulaysanba, intuu meel qabtay uu cadow kaga duulay Soomaaliya kagama guulaysan. Arrinta tashidaalka oo Soomaalida lagu marin habaabinayo, dadka Soomaalidu waa dad moogta iska hadal uun wax ku dhegaysto oo aan xaqaa'iq iyo runta ogeyn. Waxaan sharci maya mise sharci maaha?
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran heshiisyada la gelaya, waxay ku qeexan qawaaniinta iyo dastuurka Soomaaliya ku qeexan tahay. Xasan heshiiska uu la galay Turkiga baarlamaanka Soomaaliya miyuu horkeenay? May, ma horkeenin, mana ay arag in lama saarin ay haba yaraatee hal xildhibaani ma arag, ma arkin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay heshiiskaasi Soomaaliduna ma arag, shacabkuna ma arag, baarlamaankiina ma arag. Dabcan inay la mid tahay laba kooxood ama laba shirkadood oo heshiis galay oo iyagu de khayraad Soomaaliyada dhaxal guurin ku sameynayo, dhac iyo magaranaysa qaab aan sharciyadda adduunkaba aan waafaqsanayn ku samaynayo. Sharcigana meel lakagama waafaqsana. Xasan koonfurta Soomaaliya uu dib guul ka keeni la'yahay ilaaba intuusan meel kaleba u gudbin. Dhulka Soomaaliya uu ka joogay reerkiisuna ama ay ka degan yihiin gobol gobol u gudbi karaa maanta ma jiro. Eega, gobol walba dhexdiisa gobol toos ugu gudbi karaa ma jiro. Laamiyadii waa fuqfuqsan yihiin, hal wada ah ma leh, hal wada kama dhisin, isbitaal kama dhisin, iskuul ugama dhisin. Maxay tahay madaxtinimada marka uu sheeganayo? Iskuuladii Siyaad Barre dhisay buu isagu dib u cunaya, dib u gadanaya. Maanta isagu tirniigiibuu dib u fuqfuqsanayaa. 91kii Siyaad Barre markuu ka baxay, bilalqaysigii lagu sameynayay hantidii qaranka Soomaaliya, guryihii iyo dowladdu xarumihii ay lahayd, wakaaladihii ayaa maanta sabtii oo kale loo fuqfuqsanaya. Waa 91 meesha Soomaalidu taagneed bay taaganta. Eega, waxbaa kusoo siyaada maya. Boqolaal wiil oo kun dee nin walba maanta waa isku keeni karaa, meelna waa ku xafladeyn karaa, laakiin xaqaa'iqa runta hor yaallaa waxa weeye, Xasan maanta magaalada Muqdisho miyuu oran karaa ama goboladaasi koonfureed ciidanka AMISOM ha iga baxaan, wiilal ku filan baan haystaa maanta, carar ha yidhaahdo, halkaa ha soo istaago? Ma oran karo. Hadduu dal xukumayo, awood leeyahay, ciidan leeyahay, AMISOM meesha ha ka saaro, dalkan ha la wareego. Taas miyay jirtaa? Maya, ma jirto, mana samayn kara. Awooddaasna male dee, dhaqaalaheedana male, ciidankeedana male, awooddeedana male. Dhowrkan baabuur oo haddii Ilaahay waa kuu ron yahay Turkigu ku waardiyeysanaya ciidamadiisa meesha khayraadka uu hadda dhacayo boobka ah iyo dhaxal guurinta khayraadkii Soomaaliya lahayd, dadka Soomaalidu lahaayeen, dabcan dee laguma faani karo. Waxa uu isagu leeyahayna maaha, waxa uu isagu samaystayna maaha. Tuuta lasoo xirto oo baabuur reer dal kale leeyahay laguma faani karo. Wax Soomaaliya ku midaysan tahay maanta miyuu hayaa? Doorasho Soomaaliya ku midaysan tahay isagoo 30 iyo dhowr beri u dhimanta miyuu hayaa? Waa ku fashilmay. Soomaali maanta miyuu hayaa? May, ma hayo. Yaa ag fadhiya? Waxaa ag fadhiya nimankii dee Hawiye unbaa ag fadhiya, weliba Hiraab waa Qoorqoor iyo Cali Guudla. Ma Soomaali kale maanta ag fadhida? Soomaali kalu maanta gacanta ku haya? Aawa ummadii Soomaaliyeed daafaha dunida ku kala yaacan, gobol walbana maanta Xasan gacmuhu ka taaga, wuxuu leeyahay naga jooga adiyo argixisadaadu meeshaas. Waa isku mid isaga iyo Cali Dheere. Maanta wax ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere iyo Kaba ku Tukado intuba ilma adeer ah, oo niman ilma adeer ah oo koonfurta Soomaaliya cashuurta iyo centraalka Soomaaliya ka wada qaada. Laba dowladood baa meeshaa ka dhisan, labaduna cashuurtay wada qaadaan. Dowladnimo kale oo meeshaa ka jirta ma jirto. Soomaaliyana fashil bay dhex taagan tahay. Waa in loo raadiyaa Soomaaliya hoggaan suuban.
Halkaa ii dhig Islaam, marka halkaa ii dhig. Ah, Daahir Soomaal, may maqlaysaa
Waayahay.
Hay.
Daahir? Halkaa ka qaad.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Niyow, horta anugu meelaan u qaada waa aqaan waayayo. Saddex qodob baan dul taagnayo, saddexdaba laga wada hadlayo. Mar waxaynu ka hadalnay dowlad, mar waxaynu ka hadalnay qabiil, marna waxaan ka wada hadalnay walaalkay lahaa war Soomaaliya IQ-giina waa hooseeya ee wax ka bedela waxa aad ku socotaani, wax aadama ku socda maaha. Marka mid lala qaataba dee lama yaqaan, laakiin anna aan dhex ordo. Horta anigu waxaan la yaabanahay qofka qof kale xas qofkaas mud noo gal, qofka leh Xasan Hawiye wataa iyo Xasan waa Hawiye. Xasan kuma joogo 61kii cod ee ay Hawiya lahaayeen. Daaroodna codkiisa kuma iman karo, Hawiyana kuma iman karo, Dirina kuma iman karto, cod ku iman karta, Raxweyna kuma iman karto. Wuxuu ku joogaa codadkeenna oo dhan. Lababa marka waa u digaya kuwa Hawiye ee aan tolka nahay ee ununkaale ka dhigay dowladdii ee u qaba 61kii cod inuu ku joogo. War dadkaa ka xigsanina, ninku cod buu ku
Hubaanu kuu keeninaa laa for example ahaana noogu joog meesha, waayo hadduu meesha ka tago agreementkan dadka Soomaaliya masaakiinta lagu khalday ee adduunkana iibsaday ayaa meesha ka baxaya. Shantadiisu maan wax allaala wax sharciya uu soo hordhigay dadkii macal waxaan da ku midaysnaa, iyadoon Soomaalidu heshiinin wax lasoo keeni ku midaysan ma jiraan. Dhammaan wuu iibiyey, macaa dadkuu iibiyey.
Wakaan iskaga guulwadeynaya dabeetana mar meel lagu soo sawiro, marka meelaha mareen oo shidaal baa soo baxaya, bahalka waa imanaysa. Waayo hadduu Xasan tago oo sidii de wixii markii horeba meesha nagu yeeru la joogay ahayd 4 sannadoodba mid mushaharaas kaga qaato, ciidankan ajanabigana ku ilaaliyo. Hadduu Xasan ka baxo, waxyaalihii noo qoolay dadkan masaakiinta Soomaaliyeed ee iska sacabaynaya, kuwa macal guulwadeynaya, intarastii iyo adeerkiiba ku guulwadeynaya. Waarkayo Cabdikaafi saaxiibka marka guuliga ninka la hadlayay aad buu sacabka u tumiyey, waayo dee guul wadayaal wanaagsan buu hela oo Ilaahay u sakhiray. Ciidanka midaysan waa kii. Bal maanta uu ku leeyahay ciidan baa dabaal, ciidan hadduu dabaaldegayo ma adduunka ka xishootid? Ma Burundi baa kugu ilaalin lahaa Xamar? Ma madaxtooyada ajanabi kugu ilaalin lahaa? Intaa dabaaldegin ma tidaahay war waxaan anaa is ilaalinaya? Nin saftigiisiina sugaya, inama Burundiya ilaalinaya ayaa kule ciidan baan u dabaaldegayo dadka tusaya. Warniya adduunka yara bashar dad ku bixiya saftigaaga si uu ilaaliya iyo kula yaabin. Dadka iska guulwadeynaya waxaad mooddaa Guuleedii qaar halkan in lagu yidhi hadduu Xasan meesha ka tago. War Guuleedow, gudoomiye mashruud baa jirtay la yidhi waa naga saarayaa meesha haddii mashruud baa jirtay, waa naga saarayaa meesha haddaa Xasan sidaa noogu guulwaday. War qof waxuu taageeraa. Waxaan ku arkayaa adigoo maree Puntland le iyo Deni iyo hawlaha u tuumbaraayo kuwii dadka kugu xigay. War qofku wuxuu u taageeraa macaal, laakiin ku duula iyo ana soo qabto danamaandhee saxa buu haystaa, waanu ku joogaa. Waxaana kuleen ugu duulay kii intii meeshuu joogay ee ka dhammaatay dalkiiyo dadkiiba iibiyena sacabkaad u tumaysaa. Haddana waxaad ku leedahay anaga dad baan isku kaa dhufanaya oo soodigaa bareersan ele Xasanow ku soo duul, Xasanow qabo nin dalkiisa iyo dadkiis joogo. Haddaanay cid dadkiisu ogolayno afduub nagu haysto inaadan firdhiya meeshii Laascaanoo dadka ku xidho aan ka soo gaadhana. Anaga saa ku naha cirri ka gaadh dadkan firdhiya meesha ku ootay masaakiinta inii awtoonaan lahay labada kontaraan dhaafay. Waad qaylinaysaa haddaan saa ku naho, laakiin dadka Puntland, dadka Jubbaland ee halkaa jooga in u guulwadayso tiraa kusoo duul Xasanow, Xasanow wixiisa ka dhammaaday oo ciyaal yaro yaroo cambuule ka soo dhirgay wata. Bal ciidankaad ka sheekaynaysa waayo ee adduunka nagaga soo dawrsaday xogaagii hubka ahaa waa layga soo dhex galay mirkaasaan ku darsanayaa adduunka wixii hubka ahaa inaad maya muur galin waa laga soo dhex galay.
Waa kaa dhacday Daaha ku darsada waa laga
Haa, mirkaasaan ku darsanayaa. Ciidanka maanta midaysan qodha xira waa kee? Wadiga arka reer walba meel buu joogaa oo intuu waxa la federaal qaatay buu ciidankiisana meel haysta. Bal ciidankan yara hawiyeentana ururtay adduunka wixii lagaga soo dawrsaday hubkaan la soo siiyey Xamar dhexdeeda, isagoo aan Afgooye iyo masaasa caalgudo xoreynayn, isagoo Burundi ilaalinayo, haddana wixii adduunka naga keenintana soo qaatay. Ma qof adigaabaa ku jira? Ma qof aan reer Puntland ku jira? Ma qof reer Jubbaland ku jira? Soo ciidan family maaha? Maxaad afka uga barbeeraysaa dowladda Soomaaliya? Waa kee? Waa ciidan family ah. Ninkana boqortooyu ku noqonayo sidii doorashadii maanta ka dhacaysay ninkan odhan jiray Cumar Geelle ee aydu la tartamaysay buu Xasan walaahi ugu talagalay. Qofkii u gulwaday iyo qofkii caloosho shaqaysto ka raarsiiyo, qofkii adeernimo ku taageerana saas ku talagala. Dee qofkii iska celinayowna waa kuu bannaan tahay. Qofkii sidaa guuleys ka guulwadeynaya hadda maca wax ku guulwadeynaysa, bal maxaad ku guulwadayn? War dadka ka xishoodaniya iyo lala yaabeen dalkii iyo dadkii waana iibiyey dadka masaakiinta ah. Xasanna barsiisa naga iibiyey inaade marka guuleedoo macala adigaa lagu leeyahay.
Waa mahadsantahay Mudgal.
Waar kornala kuu soo celi.
Korneel, hal sikin haddaad
Cabdikaafiyow, halkaa ka qaad Cabdikaafiyow.
Hal sikin haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya waa guuleystay, guulaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Wiil meeshaana wuxuu ka dhamaa waayay qabiil moogta in adeer. Horta nimankan Daarood ee qolka saaran hadda iyo anigoo Hawiye ah iyo inta kale hoos joogtaba han madaxweyne Soomaalida leeyihiin. Ama ha isku dilaan ama ha ku tartamaan, ama ha isku dilaan ama ha ku tartamaan, ama ha ku kala badiyaan, ama ha isku weeraraan. Horta markaa hankaa soo gaarto ayaa hadal kuu furan yahay. Mudgal.
Tirsanaa ka horeysa.
Mudgal.
Gudoomiye.
Mudgal.
Ku soco.
Mudgal, mudgal. Qiyaasta kore markaan dib u eego, haddii xataa magacaaga hadda Isaaq laga tagay Dirle aadana, waxaa ii muuqata Soomaaliya uu guuleysanaysa adoo hal maamul goboleed leh oo Hargeysa keliya maamul goboleed ah leh, oo nimankaa Daarood ay saddex gadaal marsadeen, oo anigu aan saddex gadaal marsaday, oo saddex oo Raxweyn ay saddex gadaal marsatay, iyo adoo Hargeysa maamul goboleed ayaa Soomaaliya israaci doontaa in futureka. Waxa dhici doonaan ku qiyaasayaa macnaha haddaad hurdada ka kicin. Marka inaad ugu cali horta bal inta hurdada ka toosid iska dhaaf inaad adigu ummad isku dirtee, taada garo. Godoonka aad maanta ku jirto, calaamadaha ku dul saaran, dadkii oo isu socodkii la yahay, shaydaanka telefoon kaa qabtay, godoonka aad ku jirto.
Dembiyada dhacay, howlaha socdooda war ka haynin, go'doonka soo socday xagga badaha iyo cirka ah. Maxaa adig yaaba taadi ku haystaa? Maxaad uma kala dabqaadaa horta u kala aad horta aad u kala aad bal horta dib usu eeg. Bal horta riwaayadihii markii dowladnimada Soomaaliya ee baaba'saneed idaacadaha la iska dhegeysan jiray dhowr iyo soddonkii sano intii dowladnimada Soomaaliya aanay shaqaynin oo xoogga lahayn, riwaayadihii way soo dhaafeen. Wixii laguma joogi kara meesha. Dowladnimo shaqaynaysa oo international oo Qaramada Midoobay fadhisa oo amarkooda shaqaynaya oo a visa aad aragtay adduunyada aragto soo wada iyo wax ka badanaa shaqo gashay. Sidii hore looma qayili kara, ma fahamti? Qaabkii hore waa in la bedelaa. Majliskii hore bedel horta. Majliskaas wuxuu ahaa intii dowladnimada Soomaaliya aanay waxba ka jirin, duruufuhu iska jireen, dadku qaxayay, waxaas jaanisad hesha. Haddaba hal kalaa timid. Ma kuu muuqataa in Hargeysa maamul goboleed ah uu kuu soo hari doono iyo dowladnimada Soomaaliya aqaba? Kuu muuqataa arrinkaas? Ma isleedahay markaan inaad aaminto inaad han Soomaaliyeed yeelato ood madaxweyne Soomaaliyeed noqoto oo dadku kuma nacbee lagu dooran karo, waxna aad dooran karta, maalinkaad aamin leed ma taha? Qofka kula hadlaya waa wiil Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay, adna wiil Soomaaliyeed aad tahay. Maxaa ku takooray? Maxaan kuu diiday adiga? Waay, maxaa wiil Soomaaliya oo 9 bilood ku dhashay han Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed geliyey, adigana kuu diiday? Taariikhda ma isweydiiso waxyaabahaas horta? Bal inta isku laabato, howlka weynaa kuu taal, hawsha aad ka hadlaysee, raggaan dhirinaya oo nin kastaa oo saddex maamul goboleed gadaal dhigtay inta ka hartid, oo nin kastaa inta saddex maamul goboleed gadaal marsada madaxweynihii Soomaaliya isku eryanaya, bal horta aad soo gaartide, bal tuurabiin ku qaba Hargeyso oo maamul goboleed ah iyo adana Soomaaliya madaxweyne weligaa ka noqon. Waana maasantaa ku soo celiyey.
Tahay.
Maanta qadaaga qaataa.
Cabdikaafi meel fiican buu ii soo dhigay. Gorgorow, gorgorow, halkaa ka qaad. Gorgor.
Hal qof iga hormari, waxayna gacanta ku qabsanayaan. Hal qof iga hormari.
Sugaan kaa jare. Okay, Maaqiri. Maaqiri, halkaa ka qaad.
Waa Sultan, waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kaleba.
Waa kaa qaaday walaal, soco, ku soco.
Niyow, cabaar baan jooga dabaanalku wuxuu ku tusayaa, waxay u markhaanti furayaan Soomaalidu traamarkii uu lahaa Soomaalidu IQ-geedu aad buu u hooseeyaa. Meel kastoo aad dhegaysatid, ama bar bulsho ha ahaato ama meel shaaha lagu cabayo ha ahaato, haddii aanad adigu sheekada qayb ka ahayn laakiin jabaqda ka soo baxaysa afkooda aad dhegaysatid, waxaa kuu soo baxaysa IQ-goodu inuu ka hooseeyo human ka caadiga ah. Mana qiranayno arrinkaaniyo haddaynu wax isu geyno oo niraano toddoba ha loo geeyo toddoba, weligeed laba inoo noqonaysaa, layna ka dhaadhicin maayo waa 14.
Muud baa kaaga dhacay baan u malayaa.
Warmudaas ka saarta.
Khadba gogo.
Aroha wiilka.
Yow, laguma maqla haddaa maqashid. Ma qadkaa kaa hadlaysan ma kugu soo noqdaa?
Ha, maya, line baa iga saaraya khadka.
Ayo, soco.
Niyow, marka xalka markaynu dhibaato inala soo daristo, xalkeenu waxa uu ku eg yahay aynu dagaalano, aynu wax jajabino, aynu qoryo urursanno. Waxaana lagu soo jiray, mana aha xitaa intii hadda laleeyahay dowladda u burburtee, intay Soomaalidu soo jirtayba waxaasi ku jirtay. Xitaa beriga reer baadiyaha iska ahayd aanay dowladba lahayn. Markay wax yar isku qabtaan, ceelka biyo cabistiisa maxaa ka yar? Caqli umay hayn inay budh iyo toorrey iyo xabad iska dhargiyaan. Hadhow markii ay dad laayaanna ay soo hor fadhiistaan oo ay yidhaahdaan sidee baynu u kala cabnaa. Niyow, Soomaalida dowladna uma soo dhalan, dowladna uma soo socoto. Nin ku faraxsan iyo nin ka soo ka bahalkeysan magaalada Muqdisho Ajnabi baa haysta afarta koone. Cabaar marka laga baxana waxaa jooga nimankii madaxa duubnaa. Wayna is eeganayaan. Mustaqbalkuna wuxuu ku dambayn doonaa ama nimankaa madaxa duuban ama nimankaa soo duulay ee ajnabiga ah. Soomaalidu meesha way ka bixi doontaa meelay joogtaba. Waynuna arag, mana aha Xamar oo keliya ee waa meel kasta, ilaa Hargeysa iyo Lowyo Caddo kasoo bilow ilaa Boosaaso, meel kasta